Soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Nimankii dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey nabadda loogu baaqahayey ee waxa weeye gobasha nabadeed loo dhigay ee isimada dhaqanka ee gobollada SSC ay nabadda u dhigeen, saaka duulaan bay soo qaadeen. Dagaal xooggan baana SNM iyo SSC ku dhex maray deegaanka Buqdharkayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay abaabul halkaasi ka wadeen, ayna ka soo hanjabayeen oo ay lahaayeen: Garow waan qabsanaynaa, Boosaasaan qabsanaynaa, Laasacaanood baan qabsanaynaa, ciidan baan burburinaynaa, garaadada madaxoodaan ceelka Burco geynaynaa, ay ku hanjabahayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaagno dagaalkaasi, goobaha uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, meesha la kala marahayo, jabka xooggana soo gaadhay SNM, inaan halkan ku dul istaagno insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, iga fogeeya. Dagaalkaasaan maanta si fiican u dul istaagaynaa. Nimankii nabadda diidayna hal iyo labo ayaan u diraynaa, jabka saddexaad ee soo gaadhayna waan uga tacsiyeynaynaa. Fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Dagaal xooggan baa maanta ka dhacay duleedka Buqdharkayn, inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo Balli Cumar inta u dhaxaysa ayuu dagaal xooggan oo saacado socday uu ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyey maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey halkaa lagu ururinhayay ee Muuse Biixi uu ku tilmaamay ciidamada madaniga iyo kuwii kumaandooska uu yaqaanay. Maleeshiyaad unbaan anagu u wada naqaanaaye, kuwaas oo isku dhinac ah iyo ciidamada SSC ayuu dagaal xooggan halkaasi ku dhex maray. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada SNM, madaafiic ayay ku soo garaaceen goobo saldhigya oo ciidamada SSC ay ku lahaayeen deegaankaasi maanta dagaalku uu ka dhacay. Dagaal foolka foola ayaa ku xigay madaafiicdaasi kadib, foodda ayaa la isdaray, si fiican baana la isku kulayliyey. Dee sidii caadadaba u ahaydba dhowr saac dagaal socday oo halkaasi ka socday, jaanta ayay cagta dhigeen oo way carareen. Saacado idil baa lasii caydhsanahayey oo dabada lagu sii jiray. Dhulkuna waa dhiidhi oo gaari laguma baxsan karo. Nin walba waxa weeye jaantu waxa weye cagta ayay ka dayeen. Wiilashii cagta fududaayee SSC ayaa saacado dhan sii caydhsanahayay, waana laysku gabalritay dagaalkaasi. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo ee labada dhinac soo kala gaadhay, laakiin warar hoose oon weli dhammaystirnayn oo xagga SSC ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maxaabiis iyo gaadiid dagaal iyo hubba laga furtay oo gacanta lagaga hayo. Tiradoodana lama xaqiijinin oo weli ma sugna, oo ciidamadii maantao dhan dagaalka ku jiray iyo jiidaha iyo meelihii dagaalku ay ka dhaceen oo dhowr goobood oo dagaalku ka dhacay, ciidamadii weli iskuma soo noqonin, gabalka ayaana la isku ritay. Si kastaba maanta waa la isgacan saaray, saansaanteedana way muuqatay asbuucii ugu dambeeyey. Nimanka SNM-na dawaad ogsoonaydeen hanjabaadooda: dagaal baan qaadaynaa, Boosaasaan qabsanaynaa, Garawaan qabanaynaa, Laascaanood baan soo qabanaynaa, Garaad Jaamac iyo garaadada SSC madaxooda ayaan waxaan geynaynaa ceelka Burco, ayay ku hanjabayeen. Wax caqligaba ka baxsan oo nin weyn hadalkii ahayn ayay maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta la taagnaayeen. Way soo arooreen oo dee wixii ay ku hanjabahayeen maanta way la soo arooreen. Jabkii ugu xoogganaa baana la gaadhsiiyey. Sidii caadadaba u ahaydna way un carareen, dee ma dagaalami karaane markay xabaddu isqabsato, baashu israasato, dhagam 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 ay tiraahdo, sidii caadadaba u ahaydba way cararahayaan. Dee carar unbaa un ka soo hadhay iyo hanjabaad, labadaa unbaa ka soo hadhee. Jab saddexaad baa horta maanta nimankii SNM halkaa ka soo gaadhay. Maleeshiyaadka ay ku faanayeen ee shalayto intuu ninkii abwaan baan ahay lahaa intuu soo dhex istaagay uu lahaa raggii awowyadiin caydhsaday, awowyadiin raggii caydhsaday raggay dhaleen baa taaganoo waa kuwan garbahayda taagan, ninkii shalay lahaa waxa weeye maanta wacdaraa ku dhacday, wacdaro ayaa ku dhacday. Waa ninkan ila dhegaysta horta, ninkan weeye hanjabaadiisii maanta. Isaga xataa in la dilay oo uu dhintay iyo inuu nool yahay weli lagama warrami karo, inuu dagaalka ku jiray unbaa dada ugu dambaysay. Bal horta daawada ninka wax yar hadalkiisaan dib ugu noqone.
Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaa oo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya, kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisdiyayiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan.
Weligeedba Daraawiish ninkii u hanjaba Kama shalleeyi waayin oo kama qoomaboyn waayin. Rag badan baa hortii hanjabay oo gacanta lagu dhigay. Raggii horey u hanjabi jiray waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu hayo, wiilashii tigtokarada ahay oo gacanta lagu hayo, wiilashii miidiyaha isticmaalaya wariyaasha oo gacanta lagu hayo, nimankii waxa weeye maalin dhoweyd ninkii la dhehayay Mismis, Xaaji Mismis, oo isagana aan asbuucyadan kasoo wareeginin gacanta lagu dhigay markuu yidhi Daraawiish hooyadood anigaa sidan sameeya markuu yidhi gacantay ku dhigeen. Kan shalay buu hanjabayay isagana oo hanjabaadda waa shalay, maantana inuu dhintay iyo inuu nool yahay war looma hayo, weli lama kala caddaynin. Laakiin waxaa ka raacday taariikh baa ka raacday maanta isaga iyo maleeshiyaadku kuwuu hanjabahayey ee uu ku faanahayey ee uu lahaa waxbay qabanayaanoo madax bay keenayaanoo luway keenayaan uu lahaa. Hal dhuma iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay, hal dhuma iyo hal dhaan raaca baa laga dhigay. Meel maanta lagu sheegi karo ma laha. Dhulkaad ogeydee saxniga ahaa ee waxa weeye dhiidhiga ahaa ee roobabku ay ka da'een ayuu nin weliba waxa weeye dhinac u cararay isagoo kabala'aana, siday ay caadadaba u ahayd nimanka iyagoo kabala'aanaya halkaa horta yay ka baxeen. Dagaalkuna maanta sidaasuu u dhacay. Waxaan leeyahay marka nimankaa SNM, war ilmaadeeryaalow, raggan inala dagaalamahaya iyo taariikhda xuneed ka sheekaynaysaan wax is og ma aha iyo wax iswaafaqsan toona midna ma aha. Raggan waa Daraawiish, waa raggii Ingiriis la dagaalamay, waa raggii waxa weye iyagoon hub xataa badan haysanin diyaaradaha soo ridaya ee hankoodu doonahaya inay diyaaradaha qaqabsadaan isku dayahayay. Waa raggii caddaanku intuu waxa weye waxba ka qaadi waayey iskaga cararay ee idinkayna xoreeyey weeye. Ragaad iska celin kartaan ood xabad maanta iskaga celin kartaanna ma aha. Ragga waxa weye kaaraha qoriga aakayga kaarahaadii iyo BM-kaadii iyo tiknikadaadii iyo waxa weye sebankaadii kaaga furtay, rag maanta iyagoo intii horay aad u haysatay haysta, ragaad u birbirdhigi kartaan ood iska celin kartaan ood la dagaalami kartaan ma ahee. Ciyaalka nimanyow ha iska laynina, carruurta ha iska laynina, ilmaha dab ha iskaga shubina. Ceeb waxa weeye intaa haynagu fillaatay, ilmihiina dib u ceshada. War mar baad waxa weeye hanjabayseen ood Gooja Caddi joogteen, war naga daaya, war carruurta ka daaya, war madaafiica ka daasay layla. Markii layna quustay baa tallaabo laynaga qaaday oo waxbaa baallaha ida yaacay baa laynii bixiyey, oo maanta dunidii oo dhan inagu sheekaysanaysaa oo Soomaali oo dhan inagu sheekaysanaysaa. Mar labaad baa duulaan soo qaadeen oo Qorilugud waad ogeydeen wixii inaga raacay. Mar saddexaad baad haddana duulaan soo qaadeen oo Buqdharkayn aad duulaan ku soo qaadeen oo horimo maxaabiisaba la iska goostay oo dhalinyaradiinnii iyagoo fadhfadhiya la qaqabtay, iyagoo fadhfadhiya oo qorigii la kududaa la qaqabto loogu daatay. Mar afraad baa maanta haddana duulaan soo qaadeenoo waxaa hadda muuqdaa inugu dhacay. War ilmaadeeryaalow, ceeb un waxa weeye maalin walba inaad dhex taagnaato waa laga fiican yahay. Ilmahan dab ha iskaga shubina oo ha iska laynina, oo deegaan badanoo maanta aad haysataan yaysan gacantiina ka bixina. Dagaalka iska daaya iyo abaabulka iyo beenta aad shubaysaan iyo warbaahinta waxaad la taagan tihiin iska daaya, iska daaya ayaan leenahay. Mar afraad baad jabteen, hadda mar shanaad haddana intaad soo abaabushaan aad jabtaan, adduunka xaggee ceeb aadaysaan? War ceeb afartaa haynagu ekaato. War deegaanadiinni shalay haddaad gacanta ku haysateen markaad duulaanka soo qaateen gacantiinni way ka baxeen. Buqdharkaynood haysateen oo cidna inagu soo soconin markii hore, maanta gacantiinni way ka baxdo. Kuwa gabdhuhu waxa weeye ay dheesha ku dhex tubanahayaan. Kuwo kaloo deegaanana hadda gacantiinay ka bixi doonaan haddaad duulaan soo qaadaan. Mar weliba dagaal soo qaadaan deegaan baa laynaga qabsan, kaana gacantiina dib ugu laaban mahayo. Maatidiinni iyo carruurtiinnina waad ka cararaysaan oo iyagoo tataagan baad ka cararaysaan. Indhaxumo iyo culays baad badaysaan dadkan deriska nalaa eed usoo abaabulka kusoo wadaanna, indhaxumaad badaysaan iyaga naftirkooda oo carruur iyo haween meelay geynayaan malaha aad uga cararteen. War dagaalka intaad iska daysaan, deegaanadiina joogtaan, gogol nabadeed fidisaan, nimankan lugaha aad qabsataan ood baridaan ood ismada dhaqanka iskugu yeedhaan, war inii imaan mayno, inagu soo duuli mayno, haddaan nahay Habar Jecle, ilmaadeeryaalow iska kandaaya oo deegaanada noo daaya oo xabadda naga daaya oo hanugu soo duulan idinkana dhahoo iska sasaba, iska sasaba. Taasaa inii fiican oo guul inii ah ood kusii noolaan kartaan ood kusii jiri kartaan. Hadday dhici weydo soo maaha, waxaa muran geli doona magaalooyin waaweyn oo aad leedihiin baa muran geli doona oo xaqiiqaha oo lagu murmi doonaa. Caynabaa lagu murmi doonaa oo Burco lagu murmi doonaa oo muran geli doonta, oo waxaa la inaga diidi doonaa erge heer caalami oo Qaramada Midoobaiya beesha caalamkoyna soo kala dhexgalaa la diidi doonaa oo erge aad u soo dirsataan. Odayaashiinu ciyaal yaroo hadlay, cunug yaroo hadlay bay agtooda ka noqon doonaan oo ergadooda lama aqbali doono. Boqor Buur Madow baa runta inii sheegay, odayaashii wixii caqliga qabo dhan baa runta inii sheegay, Garxajis baa runta inii sheegay, Intii fayoobayd ee qalbiga ka fayoobayd, isimadii dhaqanka SSC baa runta inii sheegay. War cid walbaa runta inii sheegto, dowladdii federaalka runta inii sheegtay. Waxaan tabartiinna ahayn oo taagtiinna ahayn oo ina qaadi karin oo ina qaban karin, waxba ha ku daalina oo ha ku jabina oo dhiig ha ku daadinine, deegaanadiina ku ekaada. SSC na waxaan leehay guul baad gaadheen, taariikh baad samayseen, mid labaad baad qorteen, mid saddexaad baad qorteen, mid afraad baad qorteen, mid shanaad baan sugaynaa oo waxa weeye nimankaas uu ninkaa ka midka yahay sidaa u hadlaya aad soo qaqabataan baan inaga sugaynaa. Haddii duulaanka ay joojin waayaan oo nabad dalban waayaan, Caynabo iyo Burco sidaan horeyba ugu ballannay iyo deegaanadii kale iyo aaggii aan ku ballannay, halkaa ballan haynoo haata insha Allahu tacaala. Guul baanad gaadhaysaan, guul iyo goboniba ayaan inii rajeynaya. Difaaca ha la adkeeyo, nimanka ha la karbaasho. Nimanka Carar Weyn baa la yidhahdaa, Carar Weyn magaceeda dhanba Carar Weyn baa la yidhahdaaye, asxaan yaan loo samaynin, asxaan yaan loo samaynin. Haddii duulaanka ay dayn waayaan oo nabadda isimada dhaqanka ay ku baaqeen ay qaadan waayaan oo waxa weeye ay ku adkaystaan inay duulaan soo qaadaan oo rag ay iska celin karaan oo waxbaan weeraraynaadiya ay dayn waayaan, dharbaaxaad midan ka kulul baan inaga sugaynaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacala waad ku guulaysan doontaan, guuliya goboniba ayaan inii rajeynayna.